Assalaamu calaykum, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Meel walba aad joogtaan, waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan ah mar walba iila socotaan. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo keeg yaryar oo ka sameysan qumbo, coconut cupcakes. Maasha Allah, macal sharaxaadiisa kama maqna sida loo kala dafooy waa ujeedaan. Sidaan u sameeyeyna waa kana. Halkan waxaa iigu jira hal koob oo butter ah aan kusoo riday. Butterka soft waaye, ma qabooba. Waxaan ku darayaa hal koob oo sokor. Intaasaan hadeertaan si fiican iskugu mix garaynayaa ilaa ay si fiican iskaga dhex galaan. Waxaan u sameynayaa saas waxaa waaye, haddaa rabtid cupcake inuu kuu noqdo fluffy, qurux badan, marka hore butterka iyo sokorta si fiican iskugu qaraac, si fiicanna ha iskugu kaa dhex galaan. Colorkana waxyar ha isbedela, meeshay jaallo ka ahayd waxyar cream ha noqoto. Waa kan hadda diyaar waaye. Waxaan ku darayaa 3 xabo oo ukun ah. Then intaas waxaan ku darayaa hal qaado yar oo vanilla ah. Kabacdi haddana intaanan mar kale isku mix garaynayaa, si fiicanaan isku dhex gelinayaa. Important waaye inay wax walba isku kaa qabsadaan oo si fiican iskugu kaa dhex galaan, muhiim waaye. Waa kana, waa ujeedaan, sokortii, butterkii, ukuntii. Then waxaan ku darayaa hal koob caano. Haddana caanihii iyo alaabtii aan mar kale isku shiidayaa. Wax badan ma ku shiidaay, wax yar len ka rabaa, aan hal mar len dhurr ka siinayaa. Yaa wax badan ma qaraacay. Waa kana, intaas diyaar waaye. Waxaan ku darayaa 2 koob oo bur ah. Burkaan isticmaalayo waxaa waaye self raising, kan oo baking powderkiisa wata. Marka baking powder kuma daraay. Marka hadda waxaan ku darayaa hal koob oo ah qumbo. Qumbaha dryga waaye oo supermarketyada lagu gado, kan freshka ma ahan. Intaana hadda si fiican isku dhex gelinayaa. Keegan aad u simple u yahay, waxa waaye alaab yar uu ka kooban yahay, aan saas u badnayn, aadna waa u macaan yahay. Waa kana, diyaar waa. Wax walba waan isu soo dhexgeliyey. Saasaana ka rabaa, inuu ka adkaado ma rabo, inuu ka jilicsanaadana ma rabi. Sizekii loogu talagalay waaye. Waa kana hadda spatuladana hadda ku fiirinaya. Waa ujeedaan, biyo ma ahan, adeegna ma ahan. Yaa wax hoos hoosna wax burbur ma lahan, si fiican u khasmay, diyaar waaye. Waxaa hadda ku shushubaya oon diyaarsaday weelkii aan ku dubi lahaa, xanshiyihii aan geliyey. Waa kana, waan ku shushubayaa, xoog uma buuxin. Waxaan u daayay space uu kusoo furo hadhow markuu bislaanayo. Haddana ovenkan gelinayaa. Ovenka 180 uu igu joogaa, 20 daqiiqo ku jirayaa. Markuu kasoo baxana waa isla arkaynaa. Waa kana, uu kasoo baxay, golden brownkan quruxda badan uu kusoo baxay. Inuu qaboobaan u daynaya. Intuu ii qaboobayana creamkii aan diyaarsanaynaa. Let's go. Halkan waxaan ku haystaa hal koob caano. Waxaan ku darayaa hal koob iyo bar oo sokor. Then intaas waxaan ku darayaa half cup oo ah bur. Burka caadiga waaye, wax baking iyo waxba ma wato. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo. Intaana isku mix garaynayaa. Dabka intaana ku shidin ka hor, markay si fiican isku dhex galaana dabka shidayaa, dab yar oo gaaban. Ka sheekeeyahay, alaabtana waxaan kasoo dhex saari rabaa creamkii dhan oo lagu sharaxi lahaa cupcake. Waa kana, saan isku soo qabsaday. Walaaqa ugu dadaalaya, aa saartid aa ka dejisidbo, walaaqaya ka dhammaan meesha. Ya soo dhawaada mar kale walaalahey. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad ka heshay, like ta saar. Wax badan waad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Stay tuned. Waa kana, halkaana hadda waxaa iigu jiraan kusoo shubay creamkii aan soo kariyey. Waa caanihii, waa sokortii, waa burkii, waa cusbadii. Baaquligan aan kusoo shubtay, way kulul yihiin, waa ujeedaan. Marka waxaan rabaa inuu ii qaboobo. Bacdan yartaan korka ka saaraya, afka aan ka saaraa. Sababtaan u sameynayan waxaa waaye, ma rabi hadhow markuu qaboobo inuu iga yeesho kor, wax inay soo korkoraan lama rabo. Marka that's why bacdaasaan korka ka saara. Skin dhan inuu yeeshaa loo diida, ama wax adeeg ama labeen labeen korka ka korto. Ha qaboobo. Markuu qaboobo oo asaga dhan qabow sax noqdo aan isticmaalayaa, sababtoo asagoo kulul hadaa isticmaashid, butter aan rabaa inaan ku qaso oo aan ka sameeyo creamka, butterkaas hadhow uu dhalaalaya.
Creamna kuguma soo baxayso meeshii. Marka make sure inuu kuu qaboobo oo aad u qaboobo. Intuu noo qaboobayo hadda waxaan sii diyaarsanayaa butterkii. Waa kana hal koob oo butter inta igu jira, mashiinkan ku shiday, waan qaraacayaa asagana. Colorkiisa hadda saa ujeedaan waa jaallo. Waxaa la rabaa inuu cream noqdo oo jaalaha bedelmo. Waa kana saa idin sheegaya ya, jaalihii uu bedelmay, maxaa yeelay waan qaraacay, waan qaraacay, waan qaraacay, jaalihii dhan waa baxay, daaqadu ka baxay, colorkana noo soo baxay. Colorka la rabo oo perfectiga ah waa kana. Haddaad icing sugar ku khasanaysid iyo haddaad creamkan ka sameynaysidbo, labadaba colorkaasaa la rabaa. Hadda waxaan ku shubayaa alaabtii aan soo kariyey oo noo soo qabowday, maasha Allah, perfect ah. Waxaan ku shubayaa laba qaado. Labadaas qaado markaan ku shubo, waxaan sameynayaa mashiinka haddana ku qaraacayaa. Waxa dhan hal mar gab ma lagu siinayo, step by step, ayr ayr ya. Waa kana, waa isdhexgaleen butterkii meesha ku jiray iyo labadii qaada aan ku shubay. Waa kana, mujeedaano, saasay isku dhexgaleen. Marka maxaan sameynayaa hadeertaan ya? Maadaama intaan diyaar ii noqotay, haddana waxaan soo qaadanaa alaabtii qasnayd, laba qaado kale aan ku darayaa. Hal mar saan hore idinku soo sheegay, gab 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 ma lagu siinayo, step by step. Xataa hal qaada haddaa marka hore ku shubtid oo halkaa qaado ku garaacdid, kaba si fiicanba. Haddaad degdegsan tahay, laba laba qaado ya. Waa kana, waa ujeedaan. Haddana waa ku shubay alaabtii, waan soo qaraacay, waan wadayaa, waan wadayaa, waan wadayaa ilaa aan saa raba ay ka noqoto cream fluffy, ay ka baxdo alaabtii aan soo kariyey. Colorkooda lama rabo meesha inay ka muuqato ya. Marka hawsha waa noo socotaa. Waa kana, intaas hadda waa isdhex galeen. Waxaan sameynayaa haddana sidii oo kale, waxaan soo qaadanayaa alaabtii ii qasnayd, waxaan ku shubayaa haddana laba qaado kale. Intaasaan haddana si fiican mar kale isku dhex gelinayaa ya. Creamkan, maasha Allah, waxaan u maleynayaa dad badan hore inaysan u arkin, laakiin try gareeya, cream aada u macaan waaye. Waan soo qaraacayaa. Markaan soo dhameeyana, qeybta waxaan iskugu imaaneynaa sharaxaada keega. Waa kana creamki, waan diyaarsaday. Halkan keegya iyaala, wuu ii qaboobay, diyaar waay. Bacahaasaan kusoo shushubtay. Midkan waxaan ku shubay asoo pinky ah aan grate gareeyey. Color pink iima oolin, laakiin waan create gareeyey oo color kalaan isticmaalay, pinkigan aan kasoo dhex saaray. Waa kana, waa ujeedaan, saana ugu decorate gareynaya ama ugu sharaxaya ama ugu buufinaya, qof walba sida uu garanayo. Ubaxaas nozzlekan isticmaalaya ama afkan isticmaalaya ayaa wuxuu soo saarayaa ubaxaas quruxsan, saa ujeedaanbo. Shaqo badan kaama baahna. Markaad degdegsantahay camal, creamka aa qasatay waa ku shubee, dhagdhag aa ka siineen. Meesha nozzleyaasha kale ee xoogaa in adig create gareysid lagaa rabo wixii sharaxaad ah gacantaada aa ku sameysid oo macnaha aa keentid. Haddana inta waxaa igu jira asagana qayb aan green ku daray ubaxyadii, maadaama aan pinky ka dhigay, greenkana waxay noqonaysaa calanyaashii. Waa kana, adiga markaas adaa sharaxanaysid sidii aad jeceshahay aa u sameyn kartaa ya. Muhiimadda waxaa waaye nozzleki dooqaaga inaa isticmaashid. Ani maanta kan flowerka leh gabadheyda ii dooqday, macal colorka, labada color waxa dhan ayadaa isticmaashay. Ayada laftirkeeda junior yar waaye oo qeybtan oo cuntada ya, ramlatuule iska dheh. Marka waa kana, hadda caleemihii waan soo saarsaaray. Saa adiga jeceshaa u sharaxan kartaa, saa hore kugu sheegay, adiga iyo dooqaaga. Waa kana hadda colorkii pinkiga ahaa, colorkii greenka ahaa, caleemaha, ubaxyadii saanay kusoo baxeen. Xabadan waa ujeedaan, hoos waa cupcakegii, kor waxa waaye creamkii. Marka xabadan hadeer intaa dhiganaya, hal xaba kalena waan sameynayaa saad si fiican igula aragtaan hadduu Ilaahay idmo. Waa kana xabadii labaad haddaan ku bilaabay flowerkan. I hope inaad ka hesheen. Flower yar oo qurux badan waaye, nozzlekan flowerka ay soo daynayso ya. Muhiim ma ahan colorka ama nozzleka, muhiimadda waxaa waaye Keeg markaa sharaxaysa ama cream aad saaraysid, in aad creamka si fiican aad u qastid, cream fiican oo ishaystana inuu kuu noqdo, markaas ayuu kuu hagaagayaa. Hadeer labadan waan mariyay, waa ujeedaan, waan sameeyey decorationka. Intaana dhiman, intaana markii aan kusoo dhameeyo aan soo sharaxo waa isku soo noqoneynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kana saanu kusoo baxay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Yaa laba color oo aad iskugu soo baxay oo aad u quruxsanay noqdeen, pink iyo green. Yaa ani aadan uga helay. Wax yar oo waxawaaye keegan macal creamkiisa jab jab ah, aan shaqo badan kaa galayn, boobsiis ah. Haddaa ilmaha casari ahaan ugu sameysanaysid iyo haddaa marti kuusoo socoto u boobsiisanaysidbo, aadna waxaa waaye soft u yahay. Hadeertaana waxaan rabaa inaan isla aragno suu kusoo baxay gudihiisa siduu yahay. Waa kana, xaanshidan ka fiiqayaa hadda. Xataa xaanshi la-aan waa duban kartaa. Weelka lagu dubaayo wax yar butter mari, bur yar ku shushub, khalaas. Yaa keegii aa qasatay ku shushub, kala bax, creamkaaga qaso, korka ka saar, waa isku dhammaatay. Yaa wax maxaa la dhihi jira weyn ma loosii baahna. Bacda hadday oolin hore uga socon kartaa xaanshidaas markaas hadaad gacanta ku haynin. Waa kana, waa ujeedaan, kor hoos saasuu kusoo baxay. Hadeertaana waa inaan test garayno maaho, maasha Allah, maadaama ilaa iyo haddaay aan sameynayna qasaynay. Qaybta waxaa waaya hadda testiga, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, aada u macaan yahay. Asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad aada uga hesheen videoga, karin ilaa iyo sharaxaad ilaa iyo dhadhamis. Daawasho wacan meel walbaa joogtaan. Assalaamu calaykum.